Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey ee wargeysadu waxay ka qorayaan kaliibsigu ciyaartoy. Waanu soo qaadan doonaayo xaaladda kooxda Chelsea oo warar waaweyn ay caawa u saaran yihiin. Waxaan eegi doonaa Manchester United oo isku dayday inay koobiyeyso Messi, laakiin maradu kaga dhacday. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan xaaladaha kooxaha kale ee kubadda cagta Yurub iyo Arsenal oo laga ganaaxi karo suuqa kaliibsigu ciyaartooga. Maxaa dhacay? Suuqii Arsenal daldalanaysa baryahane oo halka mare Arsenal suuq wax ka gadato ma waxaa keenaysiin waa la ganaaxa. Cidaad ku caayi jirteen wax ma gataan, wax ma gataan, wax ma gataan. Haddii hadda wax la gadanayn, wax maad leedihiin, waxa ku dheeloysi maad leedihiin. War saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaaraca Askuni Kombana barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo ardayda waddanka Turkiga doonaya wax ku bartaan caalamka horumaray. Si aad wax ugu barato, linkiga hoos bal riixo, halkaa iska diiwaangeli. Bal habeenka iyo waxyaabaha ugu waaweyn wargeysyadu ay wax ka qorayaan baanu eegi doonaayo. Chelsea haddaan ku horumarno, dalabkii saddexaad bay u direen Fofana oo 82 milyan gaaraya, laakiin Leicester waa diiday warkaas oo waxay leedahay ma iibinayno Fofana. Balse warar kale ay waxay sheegayaan still inuu jiro chance ku aadan Chelsea in Fofana ay qaadan doonaan kala iibsigu ciyaartoy intaanu xirmin isbuuca dambe. Weliba ninkan runtii wuxuu rabaa inuu ku biro kooxda Chelsea. Marka dalabkii saddexaad bay direen, waa laga soo diiday ciyaartooyga Muslim kooxda ay qaadato, balse kalsooni ayaa jirta weli ninka ay Blue ku qaadan karaan. Dhinaca kale, ma ogtahay Gordon arrinkiisa? Gordon maalinka wuxuu u sheegay Lampard iyo Everton inuu rabo kubiridda kooxda Chelsea iyo ka ciyaaridda Champions League. Iminkana Gordon wuxuu muujiyey khish weyn oo ku aadan in uu iska remove gareeyey oo uu bartiisa ka qaaday gebi ahaanba Instagram-ka linkigii kooxda kubadda cagta Everton, taasoo ku cadaynaysa inuu ciyaartooygu leeyahay xayaayib ayaan ahay oo inaan Chelsea ku biira baan rabaa. Taageerayaashu waxay u fahmeen midda taa inay ka dhigan tahay marba hadduu ciyaartooygu ka qaaday meesha Instagramkiisa ka qaaday waxyaabaha yacni isaga iyo Everton isku hayay, waxay ka dhigan tahay ninka Blue uu aadi doono. Xitaa war kale ayaa waxay sheegayaan in Rafael Leao xitaa ay Chelsea quudareynayso in ay la wareegaan, walow Anthony Gordon uu yahay bartilmaameedkooda koowaad. Haddii ay Gordon arrinkiisu xumaado baa leeyahay, Rafael Leao ay ka qaadeen buu leeyahay kooxda AC Milan, kaasoo sanadkii la soo dhaaf Milan ka caawiyay inay ku guuleystaan Serie A. Waliba Leao idinkuma taqaanin ee Gordon laad aragteene, anigaa Serie A daawada i weydiiyey. Rafael Leao waa ninkii intuu banooni dhexda ka qaatay season kala soo dhaafay, dadkana dhaafayay. Dadka qaar xataa waxay ku tilmaamayeen inuu yahay Ronaldihii buurnaa ee Brazil ya ayuu ku tilmaamayeen inuu yani u dhigmo kale. Marka Milanna waxay doonayaan baa leeyahay haddii Leao xagga uu marayo inay isdhaafsadaan Hakim Ziyech iyo dhaqaale labada dhinacba. Marka Chelsea qorshahooda suuqa isugu ciyaarto waa ka xitaa Aubameyang waa la filayaa Blue isbuuca dambe intaan kale isugu ciyaarto. Waxay Chelsea ciyaartoy imaanaya kadib wixii isbuucan la arkay. Chelsea waxay suuqa ugu baahan tahay ciyaartoy, haddii kale waa loo yaabaa adduunyo laguma dhaqi karo. Midka Cusmaan Qabaarka ee korkhombabka ah muxuu yahay mii sheega? Waxaa la Havertz baa la waxa adduunyo laguma dhaqi karee iyo raxiimka ku faya waree ciyaartoy suuqa ka qaata. Chelsea waxay ku dhibireed sanadooyinkii ugu dambeeyay inay hesho number 9 ciiman badan. Hadda waa ka lambarkii 9 ee Chelsea cid qaad sanad kale la'yahay kadib markuu Lukaku ka orday. Tababaraha Chelsea wuxuu yidhi cid kasta way ka fogaanaysaa lambarkaas sabab ku aadan waa laga cabsanaya inkaartiisa. Chelsea sanadii ugu dambeeyay waryahano badan baa ku xumaaday. Iminka Lukaku baa ka orday kooxda, si lamida Timo Werner ayaa kooxda ka orday. Bal fiiri, 97 milyan baa kaga khasaartay Chelsea Romelu Lukaku, wuuna ku flop garoobay halka kan. Morata ayaa waryahan kale ahaa kooxda la keenay, 60 milyan, wuu ku flop garoobay halkan. Walow hadda mar kale dib u doonayaan. Fernando Torres 50 milyan khasaartay isna noqday. Waxaa halka ku flop garoobay Timo Werner oo 47 milyan ku fadhiyey, Batshuayi oo 33 milyan ku fadhiyey, Andrei Shevchenko oo ku fadhiyey 30 milyan, Adrian Mutu ku fadhiyey 15 milyan, Mateja Kezman oo ku fadhiyey 5 milyan iyo kuwo kale baa jiray sida ciyaartooyga lagu magacaabo Hernan Crespo, Luca Remi iyo Franco Di Santo, xitaa Claudio Pizarro iyo Alexandre Pato. Waxaa waryahan kuu tirinayo waa waryahano waaweyn. Shevchenko ku jiro, nin Ballon d'Or soo qaaday ayaa halka ku wareeray. Midda kale, isku aadka Champions League ayaa la sameyn doonaa isbuuca dambe, gaar ahaan maalinta Khamiista. Chelsea waxaa laga baqayaa inay geli doonto group adag oo culus, waxaana group ay isku noqon karaan baa lagu leeyahay runtii oo suurtagal ay tahay in Blue ay gasho groupka geerida oo ay ku jiraan Chelsea, Real Madrid, Inter Milan iyo Marseille. Xitaa Romelu Lukaku wuu ka hor imaan doonaa kooxda amaahda kaga soo tagay Chelsea, si lamid ah sidii Barcelona uu kaga hor yimaaday Philippe Coutinho. Ilaa moogta Champions kama jirto ninkan anagaa iska leh, managa hor imaanayo, horyaalada laha ka jirtaa leeyahay. Marka Lukaku wuu ka hor imaan doonaa kooxda Chelsea haddii qolyaha kan ay isku group noqdaan. Midda kale, Man United inkastoo ay xalay guuleysteen, Liverpool ay garaaceen, shuushkana iska qaadeen oo ay wacdareeyeen, waxaa lagu eedeeyey inay isku dayeen inay koobiyaan goolkii ay dhalisay PSG toddobaadkan ee Kabiir Messi uu u dhex bixiyey Mbappe. Mbappe uu dhaliyay gool uu ku dhaliyay ilbiriqsiyo gaaraya 8 ilbiriqsi. Waxaa la leeyahay habeenka wuxuu isku dayay inay ku sameeyeen Liverpool hawshaas, wayna awoodi waayeen. Markii Bruno uu kubadda u baasay McTominay, uu Bruno McTominay u celiyey, Ayaa Eriksen kubaddu la fahmi waayey, laakiin kabiirka Messi ayaa si dhaqsi goolka u sameeyey. PSG waxay kubadda ku dhalisay keliya saddex taabasho, ilaa markii dambe Messi kubaddu qaaday waxay ahayd taabashadii saddexaad. Waxaana goolka imika la odhanayaa waa goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa historyga ee laga dhaliyo League One-ka ayuu noqday durba. Markii kubadda saa loo baasay ayuu Messi durba dhaqsi ugu baasay Mbappe. Saanle kubaddii loo baasay waa xariiqinta laga baasay, dhag la hore Messi ka siiyey. Saddex taabasho bay ahayd. Man United wuxuu isku dayay inay habeenkii Liverpool sameeyeen xalay, laakiin way awoodi kari waayeen. Waxaa la leeyahay, hawsha maxaa idin geliyey? Kabiir Messi kabtiisa maxaa idin geliyey? Jaaba jaabayaa tiin, Bruno la iska tahay, Tominay la iska tahay, adin Eriksen iska tahay, kabiirka maajiga dhan hawshiisa maxaa idin geliyey baa leeyahay. Marka Manchester waxay isku dayay baa leeyahay inay koobiyeyso goolkii uu dhaliyey Mbappe ee PSG ay samaysay, laakiin way awoodi kari waayeen baa leeyahay runtii. Oo waxaana midda xataa ku maadsatay kooxda Bournemouth ayaa waxay leedahay, war xataa anagu ayaa sameyn midda sanadkii lasoo dhaafay Fulham ku sameynay, mana awoodi kartaan. Manchester markay sameeyeen midda taa, waxay gacanta kubadda ka saareen ciyaartooyga Liverpool ba. Marka waxaa leeyahay Manchester waxay isku dayday inay PSG iyo Messi hawshooda koobiyaan, laakiin way awoodi kari waayeen. Midda kalena, arrimaha ku aadan Man United, waxaa la leeyahay supercomputer weli wuxuu ku taagan yahay, xitaa haddii xalay Manchester ay badisay, wuxuu leeyahay kuwan yaan idin sirin, beri dhumayaan, beriyay ku fayaan raggan. Waxaa la yidhahdaa reer maalin basi labadoo beri waa qusul gariirayaan, maalintoona waxa weeyaan gafuurka u taagan oo maradaa ka dhacaysa. Super computerka wuxuu taagan yahay kuwaan horyaalka ma qaadan. Kuwaan wuxuu leeyahay horyaal iska dhaaf inay qaadaane, weli xataa sanad soo socda khamiisley bay noqonayaan. War maxaad sida cidaha u yeelaysaan? Ciduhu xalay waaba soo roonaadeenoo magaalka afkiisa hore ay soo degeen. Cali Waraabi waa kasoo baxeen oo waxay yimaadeen 14aad meelaha bay yimaadeen. Yaa waa sidaa kaa 14aad meelaha bay joogeen, cidaha kale 16 lagu ogaa. Arsenalka maxaa la ceeboobay? Marka cidihii magaalka hadday soo galeen xitaa waxaa leeyahay weli heerka hoose, yani waxay u laaban, yani waxaa leeyahay heerka hoose hadday link qaybaha hoose ka joogeen, hadday kasoo dhaqaaqayaan xitaa top fourka way seegayaan. Wuxuu aaminsan yahay supercomputer horyaalkan inuu ku guuleysan doono Pep Guardiola, uu ku guuleysan doono horyaalkiisii Premier League ee shanaad inuu ku guuleysan doono bay qabaan. Liverpoolna ay labaad ku dhamaysan doonto, welina Man City hogaanka marka ku dhamaysto kow, Liverpool labaad, saddexaad Arsenal, Tottenham afraad, Chelsea shanaad ay ku dhamaysan doontaa ay leeyihiin, lixaadna waxaa ku dhamaysan doonta Man United bay leeyihiin. Marka waxa uu leeyahay supercomputer nimanka kan yaa ma la filaya bay leeyihiin inay meel fiicani ku dhamaystaan bay leeyihiin, oo nimanka kan waxay aadi doonaan bay leeyihiin mar kale xagaga dambe koobka loogu tartamo khamiisleyda bay aadi doonaan bay leeyihiin, oo taana waa taa. Marka waa kaas supercomputer wuxuu leeyahay ciidahan Manchester yaanu been idin sheegin. Midda kale, Casemiro ay jamaahirta Man United la farxeen. Waxaa lasoo bandhigaya iminka muuqaalo ku aadan Casemiro, walow xalay rabi lahaa inuu ciyaarta Liverpool uu ciyaaro, balse maanu kasoo gaarin. Waxaa hadda lasoo wada qaadanayaa wareegii quarter finalka Real Madrid iyo Liverpool ay ciyaarayeen 2001-gii, markaas oo Casemiro in isagu la laaday oo Milner uu laaday ayaa Casemiro baa la laadaya. Kadib Casemiro marka la laado, haddana still Milner wuxuu sii laadaya hadda Benzema. Intuu Casemiro soo caroodo ayuu laadaya isla markiisa ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahday, odayga waayeelka ah ee Milner, taasoo xataa Alonso ka yaabisay midkan, maxaa la yidhahday, u ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool ee dambeedka bidix kaga ciyaara, oo runtii isaguna runtii aad kaga carooday wuxuu ninkaas sameynaya. Real Madrid waxay leeyihiin marka runtii aad bay u fiican tahay bay leeyihiin inaan Man United ugu yaraan xataa ka helno nin saas u dagaal badan, wax saas noogu dagaal ayaantan waa ka dhex weyne bay leeyihiin qorka darbedelashada. Marka Casemiro wuxuu raba ha sameeye, war dadka wax naga laayo oo dhiig leh ayaanba weyne bay leeyihiin. Yani Casemiro isagaa lasoo laaday oo waxaa laaday Milner, kadib Milner haddana wuxuu sii laaday Benzema. Intuu soo xanuuq Casemiro buu markii dambe Milner laaday. Jameertu waxay leeyihiin ninkaas oo kale u baahannahay annaga, waa waxaan u baahanahay ninkaan u baahaya bay leeyihiin runtii. Taasoo xataa ka yaabasay midka Andy Robertson la yiraahdo runtii. Taana waa taa. Midda kale, Bastian Schweinsteiger inkastoo United xalay ay badisay, wuxuu leeyahay kuma qanacsan uu leeyahay kooxdii hore Manchester xalay guusha ay gaartay, maxaa yeelay Liverpool way naga fiicneed buu still. 2-1 bay ciyaartu ku dhamaatay, balse wuxuu aaminsan yahay ninka Jarmaliyaawiga inaanu ku qancin bandhigii kooxdiisii hore ee Manchester United. Ninkan oo Man United usoo ciyaaray 35 jeer intii u dhexeysay 2005-tii iyo 17-dii ayaa aaminsan inaanu xalay bandhigii xalay ku riyaaqin. Wuxuu leeyahay waad ogtahay dabcan anigu Man United baan taageeraa, aad baan ugu farxsanay guusha aan gaarnay, laakiin performancegeenu aan bandhigan miyuu fiicnaa fikrad ahaanteeda? Maya, ma ahan wax koox weyn ay samaysa uu leeyahay. Runtii Liverpool ayaa naga ciyaar ficneed buu leeyahay, positionkan haystay buu leeyahay ninka kan ee Bastian Schweinsteiger. Schweinsteiger ayaa Man United la qaaday keliya FA Cup seasonkii ugu horeeyay, kadibna Mourinho ayaa raacdeeyey, wuxuu qabtay MLS-ka, wuu jikaakeeyey. Waxa uu halkaa markuu tegay kadib 2 sano kusoo qaatay, wuxuu isaga retire garoobay, ciyaar uu ka fariistay isagoo 35 jira. Ninka kan ayaa ku qaatay kubadda cagta 17 sano oo guulo ah.
Waayihiisa isagoo sideed horyaal la qaaday kooxda Jarmalka ee Bayern Munchen, ku guuleystay Champions League, xitaa FA Cup Man United la qaaday, xitaa World Cup la qaaday 2004-tii wadankiisa Germany, isagoo weliba kabtan ah. Wow, iminku Schweinsteiger wuxuu kaga fariistay ciyaaraha isagoo qaaday jawaankan aad arkaysaan oo kooba. Mida kale, ciyaaraha waxaa ku jira Arsenal ayaa la sheegay in UEFA ay garaaxi doonto. Ya waxaana Arsenal lagu garaaxayaa suuqii ayay lacag ku fafardhinayaan. Seasonka lasoo dhaaf waxay ahayd kooxda suuqa lacagaha ugu badan ku bixisay. Seasonka still lacag badan suuq ku bixin baa lagu leeyahay. UEFA waxay leedahay xeer dhaqaale wanaag la yidhaahdo. Kooxuhu hadday dhaqaalaha ka gudbaan inta loogu talagalay, markaa waxaa la yidhahdaa waa la qabanaya, waa la ganaaxa. Kooxuhu qaar suuqa laga ganaaxa gebi ahaanba, kooxuhu qaarna lacag ganaax lacag baa la saaraa. Arsenal iminku xiriirkii UEFA sharcigoodii bay jebinayaan baa leeyahay, maadaama sanadii ugu dambeeyay Arsenal ay suuq lacag ku bixinaysay. Seasonka balfiir xil ciyaareedkan 72 milyan keliya waxay ka bixeen Jesus iyo Zinchenko, waxay kharash gareen lacag dhan 120 milyan. Bal fiiri seasonkii lasoo dhaafay, seasonkii horena waxay kharash gareen Arsenal lacag gaaraysa ilaa iyo 140 milyan, ku gateen Ben White, Ramsdale, Odegaard, Tomiyasu, Sambi Lokonga iyo Nuno Tavares. Iminkuna seasonkan baa leeyahay lacag badan bay suuq ku bixiyeen. Labadii suuq marka la fiiriyo, Arsenal kii hore 120 milyan bay ku badiyeen, ku bixiyeen, kana 200 maya, kan hadda waxay ku bixiyeen 120 milyan, kii hore waxay ku bixiyeen 260 milyan. Waxaa leeyahay Arsenal warkeedu waa weynaaday markan, waa la qabanaa la yidhi. Micnaa Arsenal markan iyaga iyo PSG iyo Barcelona iyo Inter Milan iyo Roma iyo Juventus, kooxaha UEFA isha ku haysa weeyaan baa leeyahay, oo ay ganax dul saari doonto. Haddii xeerka lagu dheelo kooxu waa la ganaaxa baa leeyahay. Still Arsenal ma joogsan doonto, still Pedro Neto ay suuqa ka doontaan baa leeyahay oo 50 milyan jooga. Ha ninka garabka u ciyaara Wolves way doonteen, xitaa Tielemans ayay doonayaan baa leeyahay, oo hadda Leicester ay soo dabacday, xataa ku doonaysa ciyaartooga yaa ilaa iyo 38 milyan waa soo dabceen. Waxay leeyihiin haddii 38 aan helno ninkaa waa iibinayna ay leeyihiin. Marka Arsenal ganaax baa qaban doona baa leeyahay. Marka Arsenal waxay leeyahay yihiin, walaalayaal, waxaad nagu caysaan wax ma gadatiin, suuqaad galaysiin, Lokonga iyo balaayi ilmo yaris oo wax daran iyo wax daajoon oo wax la aqoon baad soo gadanaysiin, malakasaaya aadan dhihi jirteene. Walaalayaal, haddan wax idinka soo gadanaynin, haddana maxaad nagu maagaysiin bay Arsenal leedahay. Yaa marka Arsenal waxay leedahay wax la arag waxna la maqal. Hadda ma anagii baaba hadda waxaana leeyahay waan idinka ganaaxayayo oo la dhihi jiray bacdii maxay ahayd, bac khafiif aad lacag ku wadataan oo yaryariis, bac khafiif waxa lagu wax lacag yar waa bac khafiif aad ku adeegsataan baad la dhihi jirteen. Haddana haddaan jawaankii suuq ku bixino miyaadna caayaysaan oona leediin waan idin ganaaxaya? Xitaa Arsenal waxaa la sheegay inaysan ku kordhin doonto ciyaartoyda Gabriel Martinelli. Heshiiskiisa wuxuu ku dhacayaa 2024, laakiin ninkan waa loo bogay. Klopp wuxuu yidhi ninkan ciyaartoy weyn buu noqonayaa. Xitaa maalin waxaan arkay Ferdinand dhahaya ninkan hadduu fit ahaydo aanu dhaawacmin buu yidhi wuu suwaarisoobayaa. Midda kale, wararka Manchester ku aadan, Antony ayaa la sheegay weli positionkiisa inuu siisu yahay. Wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Ajax, wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Man United. Heshiis shakhsi hore loo gaaray, dhinacyada dhan heshiisyada waa la soo gabagabeeyey weli, laakiin sidaas looguma dhawaaqin. Marka ninkan Manchester weli inay qaadan karaan baa la filaya. Xitaa waxaa jira mid la yiraahdo Gakpo oo ay Man United doondoonayso, laakiin Ruud van Nistelrooy Man United usoo ciyaari jiray wuu diiday ciyaartoy inuu ka hadla arrinkiisa, balse wax walba waxaa la ogaan doonaa marka la ciyaaro ciyaartooda Champions League. Marka Manchesterna waxbay isku xirxirayaan, laakiin Manchester tii xalay la arkay xitaa waxay muujisay Ronaldo la'aan xitaa nolol inay jirto, nolol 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 inay jirto ayay muujisay. Sidii sanadkaas la soo dhaafay oo kale maahano ay odow ku tiirsanayd. 14 sano ka horna habeenkan waxay ku beegan tahay markii Argentina ciyaartoogii khatarta badnaa ee ciyaaraya ciyaari Olombikada ee Beijing ay ku guuleysteen koobkii, maadaama ay sanadkaas xushteen rag culus sida Leo Messi, Angel Di Maria, Sergio Aguero, Juan Ramon Riquelme, sisakaan koobka ku guuleysteen waa ka. Midda kale, Sadio Mane ciyaartooyga muslimka ayaa xaday qalbiyada dadyowga Jarmalka. Mönchengladbach u ciyaaray, laba gool buu dhaliyay. Intaa waxaa ku sii dheer ninka la yidhaahdo ninka kan todobaadka muxuu sameeyay mataqaanaa? Weligaa ma aragtay nin gool intuu dhaliyay dhahaya "Maya, maya, garsoore, gacanaan ku dhaliyay goolka, iska dhaaf"? Wow man, dadka waa ka xadayaaqay. Toddobaadkan laba gool buu Munchen u dhaliyay, waana labadii gool ugu horreeyay hal habeen uu Munchen u dhaliyo. Balse waxaa kaa yaabinaya ciyaarta Munchen 7-0 ku dhamaanaysay ay Bochum kaga badinaysay, iyadoo ciyaar 3-0 marayso ayuu ninkan gool gacanta ku dhaliyay, markaas oo uu caawiyey garsoorku, yiri "Garsoore, VAR bayaan la aadin," buu yiri, "baashaan gacan baan ku dhaliyay." Laakiin wax badan kama soo wareegan markuu 90 ilbiriqsi adan ciyaar socotay, waa 90 ilbiriqsi ayuu hadda dhaliyay goolkiisii labaad ee ciyaarta. Jamaahirta Jarmalka ayaa la yaab, waxay leeyihiin waar kanu muslimka waa nin khatar badan, waar waa ninkii ugu horreeyay dhahaya gool u dhaliyay gacan baan ku dhaliyay, garsoorow iska daa. Midda mid kaluna kaystay. Midda kale, xataa waxaa la sheegay West Ham inay weli daba ordayso Conor Gallagher oo u ciyaara kooxda Blue Bulls inuu keenay Chelsea baa la dareemaya. Sidaas daraadeed nimankan West Ham baa doonaya inay qaataan. Newcastle qudheedu, Crystal Palace qudheedu way wada tartamayaan.
Ugu dambeyntiina toddobaadka kanna La Ligu waxaa laga soo calaamaday dhowr waxyaabood oo fantastic ah. Waxaa la ogaaday canuga yare Fati inuu ilmo ka weyn yahay, ilan waa ninkii inta soo galay ciyaarta gool caawiyey oo caawiyey oo dhaliyey. Canuga lambarka Messi wata runtii wuu shuqlaynayaa. Waxaa la ogaaday Modric inuu weli waayeelnimo ka fog yahay, walow 2 isbuuc soo aadan uu ninka noqonayo 30 sano jir uu noqonayo. Still waaba ninka wacdariyay isbuucano. Waxaa leeyahay Modric da'ba ma gashaba. Waxaa sidoo kale laga bartay Spain seasonkan toddobaadka horyaalka la ciyaaray in Gerard Piqué seasonkan uu Barcelona ka yahay benjiley, uu xataa ka yahay dooqa shanaad ee difaaca Xavi Hernandez. Waxay taa kaa yaabinaya iyadoo Jules Kounde aanu weli la diiwaan gelin ayuu xataa ninkan weli keedii leeyahay. Xitaa haddii Barca ay todobaadkan ciyaaraysay, waxaa ka horrey ninkan oo la safay Andreas Christensen, Eric Garcia iyo Ronald Araujo. Still Kounde ma imaan, kuwaasaa la safayay. Piqué waxaa leegu dhamaatay waqtigiisii kooxda Barcelona, walow meesha legend ka yahay. Banooni nac lagu gooyaana wax weeyaan abaal ma leh, markaad duqowdo waa lagu nacayaa. Piqué tiis ka haysatay aatoo loogu daraa oo Shakira mataqaanaa ilmihii ka wadatay oo ay kala tageen. Odagu markuu darbi kabood sameeyey baryahan gabar kaloo yaroo arday ayuu la amooreynayaa baa la yidhi odagii. Yaa midda kale, Isco ayaa weli u muuqda yaa in nolol uu yacni inuu dib usoo laaban karo kadib markuu ku wareeray keedka Madrid. Toddobaadkan Sevilla bedel ugu soo galay ciyaarta, waxaa la dareemayay ciyaartoygu inuu soo yara laba kacleynayo. Lewandowski weli uu ku ahaa horyaalka wadanka Germany 50 gool dhaliyow oo si kala soo dhaaf uu dhaliyay 50 gool, toddobaadkan uu noqday 84 sano jir. Istir wuxuu muujinayaa inuu middaa awoodi karo. Durba toddobaadkan wuxuu dhaliyay laba gool. Wuxuu leeyahay Lewandowski baan ahayo, daadu ima karto. Xitaa Pedri ka wuxuu yidhi markaad aragto Lewandowski waa uun iska 34 mooyaane, weli 20 jir buu muuqdaa buu yidhi. Griezmann toddobaadkan mar kale ayaa keed la geliyey, laakiin ma aha sababo salka ku haya inuu xun yahay, sababo ku aadan ciyaarta ma ahan, ee waa sababo ku aadan arrin u dhexaysa Barcelona iyo Atletico Madrid oo ku aadan haddii ninkan la safo ciyaaraha soo socda, Barcelona lacag bay ku yeelanaysaa deena kooxda Atletico, taas oo keeni doonta Atletico inay Griezmann iyagoo xataa rabin inay iibsadaan. Si taas u dhicin, madaxdu way la hadleen Simeone, waxaa la yidhi ninkaas sidiisaba ha safin. Toddobaadkan waxaa la arkay ninka la yihahdo Griezmann labadii ciyaar lasoo dhaaf Spain bedel buu ku imaanayay. Hadduu ninkan ciyaaro 45 daqiiqo 14 ciyaarood xilli ciyaareedka ka mid ah, Atletico waxay ku khasban tahay in Barca ay siiyaan 40 milyan ya ninkana ay la wareegaan. Si aysan taas u dhicin, Atletico ninkan ma rabto. Ninkan waxaa lagu leeshiiyey haddii ugu yaraan 50 ciyaar uu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, waxaa shuruudda ah in Atletico ninkan ay qaadato 40 milyan ay bixiyaan. Si middaa u dhicinna ninkii maba safayaanba. Casemiro la'aan Madrid waxay isku daysay inay bedesho Tchouameni, waa todobaadkan wacdareeyo. Markuu ninkaa baxayna ninkaa baabuska yimaado waa leeyahay. Unai Emery wuxuu isku dayay isaga qudhiisa muddo dheer oo decade ah, waa 10 sano, inuu garaaco ninka la yidhaahdo Simeone. Isbuucana wuu garaacayo ninka Villarreal wata, waanaan caadi ahayn. Toddobaadka iyo kuwii ugu muhiimsanaa bay ahaayeen waxyaabihii laga bartay La Liga. Habeenkuna iyaga ugu dambeeyey barnaamijkeenii wixii kusoo kordha ciyaaraha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeeda soo socda insha Allah oo aynu ku eegi doono. Runtii intaan warka ka bixinna, iminka waxaan arkayaa Man United in ay u sheegtay in ay u diyaarinayaan dalab sarokac weyn ah oo ay ku qaadanayaan Antony. Suuq ayaa laga cabsanaya wax qaadan karaan toddobaadka ugu dambeeya suuqa dhiman waa isbuuca dambe. Chelsea waa Chelsea suuqa inta ugu xirmin waa ku wax qaadan doona. Arsenal qudheed wax way qaadan doonaan, Man United wax way qaadan doonaan, Barca qudheed wax way qaadan doonaan. Liverpool inay shoog kusoo gasho waa laga yaabaa kadib Liverpool xaaladda xun ay ku jirto, 10 nin baa ka dhaawacanay, inay soo galaan suuq waa laga yaabaa qudhoodu. Wixii kusoo kordhay ciyaaruhu barnaamijyadaas oo dhanba waxaad ku maqli doontaan wararka breakinada barnaamijyadeena insha Allah. Nabadgelyo.